القائل: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, allihii na abuuray ee naga yeelay ummad muslimiin ah, noo soo dejiyey kitaab Qur'aan ah, noo soo diray ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, midka lagu soo khatimay, khayru khalqillaah, Ilaahay makhluuqaadkiisa midka ugu khayrka badnaa noo soo diray, asagoo noo sida wixii aan ku liibaani lahayn adduun iyo aakhiraba aan ku liibaani lahayn. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa noogu tilmaamay makhluuqa uu abuuray oo tirada badan aan la koobi karin, midka ugu quruxda badan oo ugu karaamada badan inuu yahay insaanka. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Wuxuu Ilaahay aayad kale uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayad uu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaan ku abuurnay abuuris ama toosin iyo abuuris mid ugu quruxda badan, ugu wanaaga badan. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Insaan yahow, maxaa kugu kalifay inaad rabbigaaga aad ku kufriso, allihii adiga ku abuuray oo ku simay oona ku ekaysiiyey suurad alla suuradow doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abuuray? Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala maadaama saas uu noo qurxiyey, waxaa aad iyo aad u habboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuristii uuna abuuray oo qurxinta uuna qurxiyey in aan ku qanacno oo aanan shaydaanka waddadiisa aanan raacin. Shaydaanka waxyaabaha uu aad iyo aad ugu dadaalo waxaa ka mid ah in uu addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan ama guud ahaan Aadam caruurtiisa, Nebi Aadam caruurtiisa, uuna ballan uu ku soo qaaday Alle hortiisa in uu baadiyeeyo. Wala udilannahum, saasuu leeyahay shaydaan, wala udilannahum, waan baadiyeynayaa oo baadiyeynayaa Aadam caruurtiisa. Wala umaniyannahum, waan hididiilagelinayaa, macnaha rajooyin aan jirin. Mathalan qofki inuu yidhaahdo oo kale, aniga markaan da' gaaro, 40 sana oo gaaro oo kale ayaan cibaadaysanayaa. Inuu qofkii yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaad samaynaysa Ilaahay kuu qabsamaya, Ilaahay ghafuuru raxiim waaye. Sax, Ilaahay ghafuuru raxiim waaye, laakiin haddana shadiidulciqaabna qofki inuusan iloobin baa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim, haddana shadiidulciqaab. Allah subxaanahu wa tacaala labadaba Qur-aanka uu noogu sheegay: nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ghaafir aldhanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab, ghaafir aldhanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab. Marka Ilaahay qofka siduu dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa u rajaynayay in uu uga baqo, cadaabkiisana uga baqo. Marka shaydaanka waxyaabaha uu qofka uu ku baadiyey waxaa ka mid ah in uu macnaha hididiilo been uu u sheego, waxaan jirin uu u sheego iyo sheekooyin beena. Markaasaa shaydaan wuxuu yidhi: wala aamurannahum, waan amrayaa oo amrayaa, falayubatikunna aadaana alancaam, xoolaha dhegahooda ayay jarjarayaan. Taa waxa waaye asnaamta xoolihii ay u gowrici jireen ayay calaamado u yeyeeli jireen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa anzala Allahu biha min suldaan. Waxaa kaloo ka mid ah wala aamurannahum, waan amrayaa buu yidhi, falayugayirunna, waxay bedelayaan, khalqa Allah, Ilaahay abuuristiisii bay bedelayaan jala wacala. Marka abuurista Ilaahay uu ku abuuray inaad beddesho, markaad ficilkaas aad ku dhaqaaqdo, waxa waaye shaydaan awaamirtiisa ayaad fulinaysaa. Wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, waan amrayaa oo amrayaa, Ilaahay abuuristiisii ayay bedelayaan, ayuu markaasi shaydaan uu yiri. Marka sidaa aawadeeda, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ama abuuristii Ilaahay uu ku siiyey, oo aan hore aan usoo sheegnay inay tahay abuuris midda ugu quruxda badan, suurad midda ugu wanaagsan Ilaahay uu ku siiyey, inaad suuraddaasi aad bedesho oo aad jirkaaga aad bedesho waa amar shaydaan oo qofka uu amrayo. Shaydaan qofkii markaasi amarkiisa raacane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla aayadda ayaa Allah waxa uu ku yidhi: "Waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illaahi faqad khasira khusraanan mubiina." Waman yattakhid ashaytaana, qofkii shaydaan ka dhigta, waliyan, mid weli oo hogaamiye ka dhigto, awaamirtiisa qaata, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, faqad khasira, qofkaas wuu khasaaray, khusraanan mubiinan, khasaaro oo cad oo aan shakina ku jirin. Marka walaalayaal, waxaa aad iyo aad beryahan nagu soo batay, khaasatan magaaladan iyada ah hadda ku cusub, in la bedelo. Macnaha mar hore waxay un ahaan jirtay, muxuu ahay, waxyaabo markaas, muxuu ahay, iscadaynta oo jirka oo la bedelo, oo aad sanadadii dambe aad u badnayd, oo gabdhihii intooda badan, muxuu ahaa, ay aad iyo aad u sameeyeen oy ku daateen, iyadoo naftirkeeda mar walbana laga hadlayay, culimmadii ay ka hadleen, dhakhaatiirtii ay ka hadleen jirkiisa qofka inuu bedelo, dhakhaatiirtana ay noo sheegeen cuduro fara badan in laga qaado waxyaabaha kiimika la marsanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli uusan ka ahayn in jirka la bedelo. Waxaa nagu soo ziyaaday marka oo ileen mar walbaba waxa waaye shaydaanka waxa waaye hal mar waxyaabaha xumaanta ah qofka bani aadanka ah, macnaha ma dhahayo intaanu xumaan samee, qeyb qeyb ayuu, muxuu ahaa, qofka mar walba ugu soo gudbinaya. Ilaahay qur-aankiisa markuu tilmaamayo waatuu leeyahay, muxuu ahaa, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Tallaababa tallaabo tallaabo mid miday ka xun tahay ayuu kuusii gudbinayaa. Waxaa marka aad nagu soo batay beryahan dambe oo aad ogtihiin in la bedelayay xibnihii qaarkood, bishimihii ama faruuryihii oo la waaweyneeyo, inta cirbado la durduro, muxuu ahaa, jirkii qaybo kaloo ka mid ahoo macnaa in iyadana waa la weyneynaya la leeyahay, oo waa kaasaa cirbido iyo waxbaa la isticmaalaya la duro, oo khalab la keenay oo meelo loo furtay. Marka walaalayaal, awalan marka ugu horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsano oo waxyaabaha ayaga inaan iska dayno. Waxaa kaloo la yaab leh, wax oo mar hore oo zamankii hore laysku cayn jiray ayaa maanta waxau noqday wax lagu faano ayuu noqday. Waxaan arki jirnay mathalan gobolada qaarkood ilmaha markii laga keeno oo dugsiga qur-aankana loogu keeno, ilmo waxaa jiri jira oo meeshaan dhogortan kore tin loogu reebo, inta meelahan kale la xiiro dhogortan tin loogu reebo. Waalidiinta sidaa sameynayay ma aysan ka ahayn gaalo raacnimo, waxay ka ahayd qoraxda, maadaama cunuga weli maskaxdiisa ay jilcan tahay, in qoraxda tinta ay ka ilaaliso ayaa qasadkooda ay ahayd. Laakiin markii dugsigana loogu keeno ardayda oo magaalada joogto, cunugaas waa la caayi jiray, waxaa la dhihi jiray reer baadiyo fulaan, magacyaa loo bixin jiray ilaa canuga uu iska soo xiiro. Marka dambe waxaana loo keenay iyadoo reer magaalnimo oo madaxii inta geesihii dhan la wada xiiro oo qaybtaas kor lasoo reebto, iyadoo reer magaalnimo oo qofku markuu reer magaalnimo rabo inuuba reer magaal noqdo ooba timaha sidaa usoo xiirto, oo xataa markii la tago meelaha timajarayaasha way ka qaalisan tahay markii noocaa lagugu xiirayo iyo marka kale, iyadoo mukhaalafo ay tahay oo nebiga amarkiisa la khilaafay sala Allahu calayhi wasalam. Oo nebiga wuxuu leeyahay, macnaha laga wariyey inuu nebiga uu reebay waxa la yidhahdaa alqazac. Qazac waxaa la yidhaahdaa markii la weydiiyo timihii in qeer qaar la xiiro qaarna la dhaafo, nebiga wuu reebay taas. Marka iyadoo foolxumo keliya ay tahay ayaa haddana waxaa lagu soo daray waxyaabo kaloo kasii foolxun. Waayo mar walbaba shaydaanka waxa uu ogaaday ama iyo kuwa la shaqeeyaba, ilaan shayaadiinul insi waljinni buu Ilaahay qur-aanku kuwa insiyaa jiro oo bani aadana ayaa waxaana loo keenay in macnaha jirkii inta cirbido la durduro oo sidaas oo kale xibnihii qaarkood la weyneysado, bishimihii oo kale iyo xibno kaloo markaasi oo jirka bani aadanka ka mid ah. Horta wax oo gacan lagu sameeyey oo gacan ku rimis ah wax daa'im noqonayo maahan. Adigoo Ilaahayna uga fogaaday oo diintaadii ka tegay oo shaydaan amarkiisii raacay ayaa haddana wax oo markaasi kuu daa'im noqonayo maaha. Qurux waa midow Ilaahay ku siiyey.
Iyo wixii kaloo markaa sharciga uu ku ogolaaday oo laguu baneeyey, adigoo weliba sharciga aan ka talaabsanaynin. Ama laakiin xibnahaaga inaad bedesho oo faruurtaadi la weyneeyo oo waa kaasaayo in jismigaaga la dulduleeliyo, dee berito adiga iyo ninkii la dhihi jiray Michael Jackson maxaa isku kala duwan tihiin? Waatii uu bedelay abuuristii Ilaahay uu abuuray. Dadkii muxuu ahaa wax ka og taariikhda oo uu isbedelay jirkiisoo dhan uu wada bedelay. Adi iyo kaas marka beri markaad dhimato, waxa waaye kooxdaas unbaad ka mid noqonaysaa. Aawa kooxdii jirkooda bedeli jirtay? Ilan waa loo dhawaaqaya, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, waa loo dhawaaqaya. Marka qoladaas unbaad ina ka mid noqonaysaa, halis u tahay, waayo asagaa ku daysatay iyo wixii markaa la mid ah ayaa ku daysatay. Waxaa marka fururyahan ama bishimahan hadda la weweyneynayo waa la isku caayi jiray. Hadda goor waqtigay qurux noqotayba aniga waan garan la'ahay. Waxaa la dhihi jiray qofka markii la caayo, waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa, dad qaar waxay dhihi jireen faruuri waaweynaa, balaayadan faruuryaha waaweyn lahaa nacan lo miya aa la dhihi jiray. Waxaa kaloo dhihi jireen dad qaar qandho dacay weyn aa la dhihi jiray, dacay weyn aa la isku caayi jiray. Hadda dacaydii weyneeda inta dukaan loo furtay aabo muxuu ahay la rabaabo aa lacag inta aad shubto, lacag weliba fara badan ayaa inta lagu seexiyo sariir, ayaa inta cirbid lagugu mudo, adigoo dacaydaada si ay u weynaad aa raadinaysaa. Shalayna mar dhow caayay ahayd. Marka inta la yaaba ayaa haddana anaa isqanciyo, waxaan isku qanciyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wax walba uu noogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof oo loo qurxiyey camalkiisi xumaa, waxaanoo kale lamid faruurtaadii Ilaahay kuu abuuray, qiyaastii Ilaahay kuu qadaray, inaad dhahda ima anfacdo, waa weyneynayaa, dacayo waaweynaa samaysanaya, qandho dacayo weynta laisku caayi jiray maanta oo laisku caayin jiray, dacayo weynaa iyo macnaha faruuryo weynaa laisku caayin jiray, maanta ammaan laga dhigtay oo muxuu ahay wax fiican laga dhigay. Waxaa kaaga sii daran, waad aragteen kolley waxa samaynaya ee gabadha jirkeeda sida u bedelaya, xataa hadday dumar ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, iyadoo falka uu qalad yahay ayaa haddana nin baa samaynaya. Intay sariir seexato ayaa muxuu ahay nin baa samaynaya, dhabanadeedii taataabanayo, bishinteedii riixriixaya oo waa kaasaya taabanaya. Hal arrimood keliya ayaa waxaa dood ka taagan, ogaada walaalayaal, oo naftirka raba inaan ogaano hal arrin, hal arrimood ayaa macnaha waxaa dood ka taagan oo culummada ay ka hadlaan, inaa diinteena baran waa lagama maarmaan. Gabadha haddii ay xanuunsan tahay, iyadoo heli karta dhakhtar oo dumar ah, iyadoo heli karta inaysan dhakhtar nin aysan u tegi karin, meelaha qaarkood oo jirkeeda ka mida in la feyda haddii loo baahdo aysan dumar aysan rag aysan u tegi karin. Allahuma waxay leeyihiin markii la waayo dhakhtar oo dumar ah oo qoftina ay xanuunsan tahay, daruuro daraaddeeda ayaa loogu baneeyey dhakhtarka ninka inuu daaweeyo, oo weliba inay u dhimato cudurkaas looga boqo inuu daaweeyo meesha loo baahan yahay oo xanuunsan keliya, meelaan ahaynna inuusan fiirinin, uusan feydin, weliba nin maxramkeeda inuu la joogo, ninkeeda, walaalkeeda, wiilkeeda inuu la joogo ayaa la rabaa baa la leeyahay. Kitaabaday noogu taalaa. Bal waxaa laga hadlaa wax kale iska daaya, walaasheeda muslimadda ahay, annagana raggii baa nahay, mas-uul baa Ilaahay naga dhigay. Haddii gabar ay ku dhimato rag dhexdooda, gabar baa waxay ku dhimatay rag, macnaha gabar kale ma joogto oo meedkeedii dhaqda. Wakadalika bilcagsi, nin baa wuxuu ku dhintay dumar dhexdooda, keligiis baa ninka naag kale, macnaha nin kale ma joogo oo raga. Waxay leeyihiin gabadhaas oo ragga ku dhimatay dhexdooda, rag dhexdooda ku dhimatay oo naag kaloo dhaqda meedkeedii la waayay, lama dhaqaayo, lama dhaqaayo, waa loo gebagabeynaya, ciidda ayaa lagu booreynayaa, bes sideedaa lagu aasayaa. Meed adigoo ah ayaa lagu diiday jirkaaga inuu nin taabto. Maxaa umalaynaysaa intaad diyaarad soo raacdo inuu nin markaas jirkaagii taataabto adigoo quruxan raadinaya adhays? Bal maskaxdaada dib u xisaabi, maxay noqon kartaa haddii gabadhii iyadoo meyda la yiri nin ma dhaq, xataa walaalkeed ma dhaqi karo. Walaalkeed hadduu ku jiro nimankaas intuu qaawiye ma dhaqi karaa la yiri, waa kiida la dhashay, aabbaheeda ma dhaqi karo. Saa la socotaan, gabadha hal nin keliya ayaa loo ogolyahay inuu dhaqo, waana ninkeeda. Ninkana sidaasoo kale hal naag keliya ayaa loo ogolyahay, waa xaaskiisa inay dhaqdo, way bannaan tahay taa. Laakiin hooyadiisa ma dhaqi karto, walaashiisa ma dhaqi karto, gabadhiisa ma dhaqi karto. Gabadhi sidaasoo kale aabaheeda meedkeeda ma dhaqi karo, wiilkeeda ma dhaqi karo, walaalkeeda ma dhaqi karo. Waxaa la yidhi hadday dhimato bas ciidaasaa loogu booreynaya, waa la aasayaa.
Islaamkeena siduu wax walba u ilaaliya fiiriya. Marka quruxdan oo maanta layska daba socdo reer galbeedka oo la leeyahay qurux waaye, bal horta wixii qurux la dhaho waxyaan iska qaadanin, aan horta waxaan qurux miyaa mase ma aha inaan raadino. Dhallinyaradeen hadda waxaad arkaysaa, wiilasha waxaad arkaysaa surwaalo jeexjeexan oo halkaa ka jeexjeexan baa la wataa oo salaad aan ku ansaxaynin. Qurux waayaa la yiri. Waa ciyaal suuqii oo gaalka ahaa oo koole cabka ahaa ayaa waxaa looga dhigay inuuba labis yahay. Haddiiba ciyaal suuq aa ku daysanaysid, waxaa kuu fiicnaan lahayd ciyaal suuqaaga oo laamiga taagan oo koolada cabaya inaad ku daysatid intaa ciyaal suuq oo gaal ah ku daysan lahayd. Marka macnaha labadaba sax maaha inaad ku daysato, laakiin waxaa ula jeedaa ciyaal suuq oo waalan oo derbijiif oo surwaal jeexjeexan ayaa inta lagaa labis lagaaga soo dhigay. Surwaalada dabagaabka baa magaalada lagu labisanaya, waad aragteen dhallinyaradeen intooda badan maanta, waad aragteen oo qurux baa loo moodaa. Safiinu salaadka kitaabku waxaa noogu taalo ninka ragga cowradiisa oo aan la ogoleen inay cid kale ay ka aragta xaaskiisa mooyaane, bayna surati warukbati, jilbaha iyo xudunta inta u dhexeyso. Marka aan isweydiino, aan isbaldib isu xisaabino intaas xisaabta nagu imaanin. Marka qurux waxaa la yidhaahdaa midii Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey oo la ilaashado. Waxyaabahan marka hadda markaad gasho baraha bulsho, waxaa arkaysaa gabdho bashimaha inta laga dulduleelay, bashinta iyo faksha ay qaadatay oo macnaha ay iska barartay. Marka xibnahan Ilaahay kusii hasaga ciyaarin iyo kuwo kaloo macnaha kasii tira badan oo hadda la sheegaya oo muxuu aha bishintiyaa kamid e, xibintii tarankaa kamid oo raggaa la weyneynaya lagu leeyahay. Waxa Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad ku qanacdo. Waxaa kamid a muxuu ahay qeybta dambe oo dumarka waa la weyneynaya lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay macnaha waxyaabo fara badan oo aan lasoo koobi karin. Marka dadka oo sidaas shaqo ku raadinaya, dhaqaalo ku raadinayana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war Ilaahay ka cabsada, nafna ma dhimanayso iyadoo risqigeedii aan dhammaysanin, ma dhimanayso. Haa, lan tamuuta nafsan, naf dhiman mayso, xataa tastakmila risqaha, ilaa risqigeedii ay dhammaysato. Waa kuu qoran yahay waxaad cuni lahayd. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa ajmilu alab, wadada aad ku raadinaysiin biilka iyo macnaha raashiinka iyo nolosha hagaajiya. Wax Ilaahay kuu qadaray ma gafays, waa helaysaa. Marka insha Allahu tacaala, iyadoo mawduucaas oo faahfaahin badan uu u baahan yahay, aniga marka insha Allahu tacaala inaan intaas baraarujiyo qofka jirkiisa bedelaya a ujeedid ee xibnihiisa bedelaya, bishintiisa duduleelinaya oo waa kaasa muxuu ahay jirkiisii cadaynaya, kiimika waa la balaayo marsada. Hadda waxaa dhan waa laga soo gudbo. Waagi hore gabdhaha keliya iscadayn jiray, dhalinyaro oo rag aad arkay iscadaynaya. Marka waa fitnada mar walba haddii laga aamuso, walaalayaal, way faafaysaa. Marka waalidiinta iyo culummada iyo inta akhyaarta oo intaas waxyaabaha qalad inay yihiin dareemi kara inay ka wada hadlaan baa loo baahan yahay. Arrinkaa laga hadlo oo cid walbo intii karaankeeda ay zuuliso, ciddii Ilaahay mas-uul ka dhigay inay arrintaa iyada la zuuliyo oo aan muxuu ahaa la fasixin oo aan laga aamusin. Haddaan ka aamusnana Ilaahay ciqaabkiis baa nagu dhacayo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii hanuunkiisa qaata Allah naga dhigo, dariiqa xaqaana kuwii mar walba isku dardaarma Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.